Nacabku weligiiga daalo dibinta qaniino xaasid haddoorsama celi darteed dhexdeenu cid kale.
Ayuub Kaarla ayaa soo bandhigay gabadha uu la aqalgalayo dhowaan, isla markaana arooska Ayuub Kaarla ayaa lagu jiraa qabanqaabada. Haddaba xogtan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa daawade. Marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa si naxariisi ay ku dheehan tahay inaad muuqaalka like iyo subscribe aad isugu keen darto, isla markaana aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran xogaha xaqiiqooyinkan usoo tabino. Ayuub Kaarla oo ka mid ah dadka caanka ka ah barta social mediaha, khaasatan 24kii saac ee ugu dambeeyay mareegtan, ayaa hadalheyn badan ka dhalatay, khaasatan qaybta TikTok Ayuub Kaarle, islamarkaana gabadhan ay kasoo wada muuqdeen. Muuqaalkan ayaa noqday saacadihii ugu dambeeyay midkii ugu saameynta badnaa. Ayuub Kaarle ayaa sidoo kale muuqaalo kala duwan soo dhigaya bartiisa TikTok-ga ee qoondada uu ku leeyahay halkaas, laakiin muuqaaladii kala duwanaa wuxuu ahaa midkii ugu saameynta badnaa muuqaalkan, maadaama ay kasoo muuqata gabar, islamarkaana Ayuub Kaarle sidaan xogtan ku helayna ay tilmaamayso inuu dhowaan aqalgeli doono, islamarkaana gabadhan ay hadda isla joogaan ay salaamayaan ay iskalana soo muuqdeen. Muuqaalkan ayaa xogtan lagu baahiyey in labadoodaba dhowaan arooskooda qabanqaabo loogu jiro, islamarkaana arooskooda wuxuu daba socdaa arooskii dhowaan ka dhacay Muqdisho ee Armaan. Ayuub Kaarla ayaa la rajeynayaa inuu soo gaaro dabayaaqada ama gabagabada sanadkan 2022. Ayuub Kaarle iyo sidoo kale gabadha oo calmaday ee saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Maymuun, taasi oo ku nool caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, ayaa labadoodaba waxay isla mar qura imaanayaan caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana qabanqaabada ugu weyn ayaa la rajeynayaa inay ka dhacdo xaflad weyn oo aroos ah. Ayuub Kaarlena uu ku macsalaameeyey kelinimada ama iskaabulada oo in muddo ah uu ku jira halkaa, maadaama uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan barta TikTok-ga Ayuub Kaarle. Xogtan ayaa inta badan maanta social mediaha laisla dhex maraya.